Garadka iyo garaadadaba inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoonna aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga heed, yaan laydin isticmaalin. Dowladda waxaan leenahay hala diyaar garoobo, chance hala siiyo wadahadallada, halana diyaar garoobo. Ciidamadeena mar kastaba haddana waan ugu celinayaa, waxaan leeyahay waan garab taaganahay haddaan nahay xusbiga UCID. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo ayaa loo baahan yahay, moralkooda la soo celiyo, la daryeelo, waana xilina wada saaran dadka shacbiga iyo dowladdaba. Maanta waxaa loo baahan yahay in la is ogolaado, wixii gudaheena ah in dib loo dhigo. Maanta qofka inaga jeedsadaa laysa mina. Waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan Majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa, waa inay ka baxaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambeyn doonaa oo lagaga tegi doonaa shacbigii reer Somaliland ee beesha reer Laascaanood. Si taa looga badbaado, waxaan leenahay waxgaradka iyo garaadadaba inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoonna aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga heed, yaan laydin isticmaalin. Dowladda waxaan leenahay hala diyaar garoobo, chance hala siiyo wadahadallada, halana diyaar garoobo. Maanta haddaynu diyaar garoob weyno, waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya. Waxaa laynaga dhigay dad aan jirin ayaa laynaga jaray. Waxaana weeye sababta dhacday waxa weeye quluubtiina kala jeesatay. Dhibaatada dalka haysana waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq ayaa dalkan waxa qaska taagan iyo dhibaato keena. Si awgeed waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaqo, shira si deg dega, Baligubadle ku shira, halkaa shira lagu qabto, dee ishagaajiya. Markaasaynu dadka kale dalka wada leenahayna wayna eegayaan, horta iyagu soo hagaajiya bay yidhaaheen. Ayana markaa iyagana u yeeri doonaa. Qalbigeena hala mideeyo, danteena halaga sheegato, halaga wada hadlo, wanaaga aan ku soo noqono. Laba dagaal baa inoo yaalayoo mid markaynu dhalinay oo ahaa kii xoogga Ilaahay guushiina siiyey, oo inoo harsanyay kii siyaasadda, in Somaliland aan soo noqoshadeena adduun ka gadno oo xaq ah ayaynu inagu isku jeesanay, inagu isku halkaynu dagaalkii labaad ka wadi lahayn. Dee wakaa Ilaahayna toosiyey, waa wake up call. Waxaan leeyahay markaa taasna dowladda waxaan leeyahay sicir bararkaa jira. Sicir bararka waxa weeye dowladda waxaan leenahay dadkeenu ma qaadi karo. Markiisa horeba inflationku badnaa, maciishadu aad bay u qaalaheed. Waa in tallaabooyin deg dega laga qaada oo shacbiga reer Somaliland ee adkaystay 32-ka sano ee biyaha iska bixiya, ee tacliinta iska bixiya, ee caafimaadka iska bixiya, wixii dowlad qaban jirto o dhan iska qabta, inuu maantana haddaa sicirku bar ugu kordho waa ciqaab. Innagana madaxda dowladda Somalilandna waxay ku noqonaysaa xujo